Marka aan madaxweynaha tiisa ugu noqdo, madaxweynaha aniga waxaa iga muuqatay markaan sida dhabtaa u hadlo ee aanan been u hadlin, muxuu ahaa, in uu ku tala gashanaa inuu doorasho walba wakhtigeeda ku qabto. Waayo, waxaan se arkaya mar kasta kuwii tabaabushayn lahaa oo ah mucaaridka ee diyaarin lahaa ee la diyaarin lahaa dhinacooda isbarbartaagi lahaa in ay mar walba iyagu lugta jiidayeen doorasho inay suurto gasho. Doorasho maxaa muddo kordhintaa taa madaxweynaha waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay wakhtigeedii wakhti saxa oo macquula ayay kordhiyeen. Midna waan diidanahayoo taa golaha guurtida waan diidan.
Siyaasi Kayd Cabdilaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay MMTV ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhin maanta ay u sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland muddo xileedka madaxweynaha, kaasi oo ahaa muddo 2 sano ah inay u kordhiyaan. Sidoo kalena golaha guurtida ayaa isla golahaasi maanta waxay ku ansixiyeen inay u kordhiyaan muddo dhan oo gaadhaysa 5 sano. Kayd Cabdilaahi oo maanta xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Berbera nagu soo booqday ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhintaasi ay sameeyeen golaha guurtidu. Kayd ayaa waxa uu taageeray muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena Kayd ayaa waxa uu dhaliilay muddo kordhinta loo sameeyey golaha guurtida oo dhammayd muddo 5 sano ah, taasi oo sheegay in ay ka kala yareeyaan muddadaasi ay kororsadeen golaha guurtidu. Kayd oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay inaan in yar oo kooban ka idhaahdo muddo kordhinta ay maanta sameeyeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aanan qodobkaa aan u socdo aanan odhanin, waxaan jecelahay in aan in yar idhaahdo oo araara. Marka uu shakhsiga qofka bini aadanka ahi ama shakhsiga reer Somaliland uu damacsan yahay inuu qodob ka hadlo, horta waa inuu soo arkaabaa fiican inuu yahay muwaadin ka hadlaya masiirkii dadkiisa iyo dalkiisa. Mana habboona inuu noqdo muxaafid indhala, mana habboona inuu noqdo mucaarid indhala. Aniga oo arrintaa ka duulaya ayaan waxaan jecelahay inaan ka hadlo arrintaa muddo kordhinta. Sida aynu ogsoonnahay, qof kasta way u caddayd in aanay muddo kordhinta inaanay maanta noo qabsoomaynin doorashadii madaxtooyadu oo aanay suurtagal ahayn oo ay wax walbay soo hoos galeen. Qodobkeeda labaad, in aynaan hanti ahaan iyo dhaqaale ahaan aanay inoo suurtagal ahayn. Qodobka saddexaad, inaanu financial ahaan aanu inoo suurtagal ahayn. Qodobka afraad, in abaaraha iyo dhibaatooyinka jira awgood aanay inoo suurtagal ahayn in aynu doorasho madaxtooyo qabsanno. Intaa marka laga tago, waxa uu dastuurkeennu banneeyey qodobka sheegaya in hadday arrimahaasu yimaadaan ama dhibaatooyinka noocaasi yimaadaan in aanay suurtagal ahayn in muxuaha inay kordhinayaan doorashada madaxtooyada golaha guurtidu ayuu u jiideeyey. Waa golaha guurtidu waa gole awood u leh inay muddo kordhinta sameeyaan. Soo jeedintana ayay leedahay guddiga doorashooyinka qaranka. Maanta golaha markaa laba doorashaa ka soo baxay, laba muddo kordhinood baa ka soo baxay: muddo kordhinta madaxtooyada iyo muddo kordhinta golaha guurtida. Waxaan anigu u arkaa golaha muxuaha muddo kordhinta golaha madaxtooyadu ama madaxtooye doorashada madaxtooyadu inuu si macquulah ay u eegeen oo ay saxba ku noqon karto muddo kordhinta ay u sameeyeen ee labada sano ah. Haddaba sida uu sharcigeenu sheegayo, waxa uu leeyahay golaha guurtidu waxa uu ka dambayn doonaa doorashada madaxtooyada hal sano. Waxaanan macquul u arag in ay golaha guurtidu ay yidhaahdaan anana 5 sano ayaanu korsanaynaa. Taa waxaan u arkaa in ay tahay koob la buuxdhaafiyey oo la dhaafiyey muxuaha heerkiisii la dhaafiyey. Arrintaasi waxa ay nagu samaynaysaa ama ay qarribaysaa muxuu ahaa nidaamkiina, mana habboonayn maadaama ay golihii odayaasha yihiin, maadaama ay Somaliland oo dhan ixtiraam ka mudan yihiin, maadaama ay cid walba muxuu ahaa iyaga u soo joogsanayso. Aanan aaminsanahay inuu yahay golo aynu ku baxsannay oo aynu dhibaato fara badan kaga baxsannay. Maanta may habboonayn inay iyaguna 5 sano korsadaan. Waxay ahayd inay halkii uu dhigay dastuurku istaagaan oo ay hal sano ku darsadaan. Taa madaxtooyada ay labada sano yidhahdeen ay hal sano ku kororsadaan oo ay ka dhigaan 3 sano iyagu. Anugu macquuliyadda sidaas ayaan u arkaa.
Waxaan anigu rumaysanahay markaan sida dhabta ah uga hadlo arrintaa iyada ah, doorashadu waa arrin shaqo u taalla, cid u taalla, laakiin waa arrin ay ka qayb qaadanayaan dad dhan iyo ummad dhan oo dhammaystiran. Haddii aan isku si loo soconna, way suurtagal maaha in ay doorashadaasi qabsoonto. Waxaan u arkayay dibudhac kasta oo doorashooyinkeenna ku yimaada in ay mas'uuliyaddeeda yeelanayyihiin muxuu ahaa xisbiyada mucaaridka, oo ay ahayd in ahaa kuwii tabaabushayn lahaa iyagu ee iyagu suurtogelin lahaa wax walba inay horumariyaan oo wax walba suurtogeliyaan. Meel aan mucaaradad laga daynna way ka dayayeen, meel muxuu ahaa meesha saxda ana way ka beydhayeen. Horta sababta ugu weyn ee abaaraha iyo wax walba inoo muxuu ahaa inoo kaday waxay hayaan mucaaridka oo iyagu mar walba samaynayey waddadii aanay doorashaba ku qabsoomin. Dhan kasta kaga xagan kaga kaale, xagan kaga kaale, xagan kaga kaale, kolba dhan bay kaga imanayeen. Arrintaasi waxaan u arkaa in ay ahayd marka aan madaxweynaha tiisa ugu noqdo, madaxweynaha aniga waxaa iga muuqatay markaan sida dhabtaa u hadlo ee aanan been u hadlin, muxuu ahaa in uu ku tala gashanaa inuu doorasho walba wakhtigeeda ku qabto. Waayo tii hore ee isku sidkaneen halku ka qaatay waynu arkaynay, xaaladdii lacag la'aaneed ee uu u bareerayna waynu arkaynay. Tallaabo geesinimo le bay ahayd. Ta kalena inay ka go'onayd afkiisaaba ka yidhi oo dhowr iyo toban jeer buu ku celceliyey. Waxaan se arkaya mar kasta kuwii tabaabushayn lahaa oo ah mucaaridka ee diyaarin lahaa ee la diyaarin lahaa dhinacooda isbarbartaagi lahaa in ay mar walba iyagu lugta jiidayeen doorasha inay suurto gasho. Markaa waxaan hadalkayga ku soo koobayaa ama aan kaga baxayaa doorasho maxaa muddo kordhintaa taa madaxweynaha waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay wakhtigeedii wakhti saxa oo macquula ayay kordhiyeen. Midna waan diidanahayoo taa golaha guurtida waan diidanay, sharci baaba jidayo, sharcigii inay raacaan unbay ahayd, meel kale inay ku dhuftaanna may ahayn. Arrintaasi qalad bay ahayd.
Ugu dambeynna siyaasi Kayd Cabdilaahi ayaa waxa uu bulsho weynta qaybaheeda kala duwan ee reer Somaliland u diray fariintan.
Marka bulshada reer Somaliland waxaan kula talinayaa dhammaan in ay horta u midoobaan danta ay leeyihiin. Waa garanayaan dantooda, horta ay u midoobaan waa kow. Mas'uulkuna inuu idinka idin yahay qof wax idin raacaya oo raac idin yahay waa inaynu u fahanaa. Sidaas awgeed baa waxaan leeyahay innaguna aan ilaashanno waddankeenna iyo dalkeenna iyo waxa aanu yabyabannay. Waxa quri aynu leenahay waa waxa aanu yabyabannay, aan cidina inoogu iman, ceella inoogu qodnayn ayaynu leenahay. Inayn waxa aynu ilaashanno ayaan anigu horta adkaynaya.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.